Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada.
Horta Cirow, adiguna waad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, wax qaran la dhaha meeshaan kama jiraan. Soomaaliya hal qaran bay leedahay, waa dowladda Soomaaliya oo kursigeedana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo. Halkaa qaran baa Soomaaliya la yidhaahdaa. Caruurtan masaakiinta ah oo maalin walba dabkan SSC Khaatumo u shidan ku daadanayso, qaranka aan jirin iyo huhaahda aan jirin intaad u shidaan meeshaan xabsiyada laga buuxiyey, weligay ma maqal mana arag, wax sheegayana ma arag qabiil qabiil kale xabsiyo u dhisaya si noloshooda ay ugu badbaadiyaan. Dhulbahanta waxay dhiseen xabsiyadii u waaweynaa. Waa la isweydiiyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isweydiisay. Waxaa la yidhi: "War Dhulbahanta, xabsiyadan maxaad ku falaysaan?" Way ka jawaabeen, waxay dhaheen: "Reer baa deris nala ah, nolosha tahriibka ah. Waxaan rabnaa marka intii aan qaban karno gacantayadu gaari kadho inaan ku badbaadino, xabsiyada ku gurno." Waa markii iigu horreyso aan arka qabiil qabiil xabsi u dhista. Dhulbahanta Isaaq u dhistay. Marka ummadan Soomaaliyeed sideedaba waxa waalay oo dilay oo aakhare iyo adduunba ka reebay waa qofkan oo kaloo ciraysto gaboobay, waa qofkan oo kaloo ama waxaan kala yidhahdaa diin argagixisa wada ama maamul yar oo loogu talagalay inay dadka iyo deegaanka wax u qabtaan shaati uusan lahayn inta u geliya leh qaran baan dhisaynaa iyo adduun baan dhisaynaa, ee reer hebelka inala deriska ama maamulka la deriska uu ku duulo oo sidaas wiilal Soomaaliyeed iskugu baaba'aan, hooyooyin Soomaaliyeedna ay ku gablabaan ama gabdho Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed ay agoon ku noqdaan. War soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Ciro oo mar dhoweyd khudbad jeediyey, taasoo uu kaga hadlayo dagaaladii shala ka dhacay Buqdharkayn eeriyadeeda ee u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waa dul istaagi doonaa barnaamijka. Waxaan kale oo kusoo qaadan doonaa qofkan ma ujeedaa afka cirka u taagayo yarka? Weligay ma arag mana maqal qof argagixisaha qurux badan. Maalin dhaweyta waxaa lagu qabta Maraykanka, magaalada Minneapolis ayaa lagu qabtay. Asal ahaan waa Soomaali, waa Soomaali Kenyan, dadka Kenya ku dhasho Soomaalida aweeye. Maraykan buu tegay, Minneapolis buu tegay, meeshaasuu joogo ku nool. Booliiska Maraykanka ayaa waxay ka war heleen ninkan inuu xiriir la leeyahay ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya, weliba isaga oo qorsheynayay inuu usoo duulo Soomaaliya oo Soomaaliya yimaado. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, waad yaabi doontaa. Wejigaas buu rabay intuu Maraykan ka soo kaxeeyo oo buraha Calmiskaad keeno inuu ku baxo gacanta hareeyada ciidamada difaaca Puntland. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii sheeriya, laygareeya, channelkana subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo dhigayno. Haddaba bal aan ku horumarna marka hore oo aan idinla wadaago qofkii aan arkin Ciro oo ka hadlay khudbadihii ummadda Soomaaliyeed lagu kala geyn jiray ama waxyaabihii huhaahda ahaa ee hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay dhallinyarada Soomaaliyeed u aqrin jireen marka ay rabaan in ay isku laayeen. Bal wax yar ila dhegeysa, waa kan videogiisan.
Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Waad soo wada dhegaysateen khudbadda. Xaggeeda dambe waxaa ka muuqata inuu leeyahay kama tegayna nabadii. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, caawa gar baan idiin dhiibanaya, garta iga qaada. Haddii hal guri ama hal deegaan oo beesha Isaaq leedahay Dhulbahanto duulaan ku ah aad aragtaan, ama Dhulbahanto si gardaraa dad waxaan kala yidhaahdo ummaddaa Soomaaliyeed ee Isaaq ah ee nasabka ah halkaa degan duulaan ku oolaynaya haddaad aragtaan, ilma adeerayaalow, annakoo hartiyana ganaaxa.
Wixii ganaaxo aad nagu ganaaxi kadhaa nagu ganaaxa. Soomaali weyn weli ma arag mana maqal, qof arkayna ma jiro SSC Khaatumo ama hartigaas hadda haddii meel kale loo dhigo, Warsangeli laho, Dhulbahantaloo, Majeerteelo, ummadahaas kale leh, ma maqal ayagoo duulaan inta qaaday dadka deriska ah oo walaalahooda halkaa. Dee Soomaalidu waxba ma kala ah. Macnaha ummadda Soomaaliyeed markaan sidaas leeyahay, waxaan rabaa inaan kala badbaadino dhiiggan wiilasha walaalaha ee maalin walba. Hadda kasoo kac Soomaaliya, waddan kala tag, Ilaah baan kugu dhaartay, ama Yurubtaa tag ama Afrikadaa tag, wiil Hargeysa ka yimid iyo mid Garoowe ka yimid iyo mid Muqdisho ka yimid iyo mid Jigjiga ka yimid iyo waxaan kala yidhahda mid Jabuuti ka yimid iyo mid Gaaris ka yimid baa isku guri degan. Nafta iyo maalka iyo diinta ka dhexayso, masaajidkaa la isku raacaya, cuntadaa la isla soo cunaya. Dee sidii la arki jiray waa un dad nasabo walaalaa. Markaad wadankii timaadidna, qofkaanoo kalea koofiyad usoo xiranaya, wax aan jirin buu ugu sheekaynayaa. Waa xoolo ayakuna qoryo isku qaadanayaan. Rabadaan taasoo la jooga meeshay masaajidooda iyo cibaadadooda, waa dad islaame, ay isku taakulaysan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, war qofkan iyo been inoo sheegin. Wax qaran la dhahaa ma jiraan. Qaran hal qaran baa jira, waa kaa ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadaas kale waxaa loogu talagalay inay dadka iyo deegaanka iyo waxyaabahaas difaacaan. Oran mahayaan ee qof walba qorigiisa intuu qaato asagoo wareersan buu madaxa iska goynaya. Marka inagoo maslaxadda guud oo ummadda Soomaaliyeed eegayna, ilaan Soomaali baa nahaye, oo jiil dhallinyaraha soo kacaya meeshaan maalin walba intii lagu xasuuqi lahaa, bal hadda wiilkii shala dhintay, hooyadii shala gablantay, Ilaah baan kugu dhaashay, bal intaad isweydiisay maxay ku gablantay? Wiilkii shala dhintay bal muxuu ku dhintay? Qof mustaqbil lahoo dhallinyaro ah oo soo kacayo adduunkan iyo dalkan la rabay inuu wax u qabto ahaa. Ninkaasoo kale koofiyadda weyn baa meel u istaagay. Wixii dhacay shaloo dhan ma u ogeyn, gurigiisu iska hurday, mukeyfkiisaa ku shidnaa, caruurtiisa dagaal kuma dhiman, dhibaata ma hayso. Dhiiggaas labadaa wiil oo halkaa ku daadanaya baa dantiisa kusoo jidhaa. Marka ilma adeeryaal, inagoo maslaxadda guud eegayna, Dhulbahante haddii uu Isaaq duulaan ku yahay oo uu ku socdo, Soomaali weyn oo dhan ha qabato, waa qabsoomayaan, ona aqaana. Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed dee Isaaq ha qabato, wiilashaan maalin walba meesha lagu laynayo ha la qabto. Macnaha Soomaalinimada iyo wada dhalashadu wixii wanaag inaan isfarno oo keeni khaldan aan qabanno, intaas ayaa inoo fiican. Kasoo gudub, qofkan xunkaa ma ujeedaan oo afka cirka u taagaya? Wuxuu ku nool yahay wadanka Maraykanka, Minneapolis ayuu degan yahay. Asalkiisu waa Soomaali Kenyan, waa macnaha waa nin Soomaaliya, hase yeeshee Soomaalida Kenya ah. Booliiska Maraykanka ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan. Waxaa lagu eedeeyey, maalin hore ayaa lasoo qabtay, baaritaan baa intaa ku socday. Ugu dambeyn hadda waxaa lagu cadeeyey ninkan inuu yahay nin xiriir la leh kooxda Daacish oo ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee bariga Soomaaliya, weliba isagoo qorsheynayay asbuucan bilahan gudahooda inuu usoo safro Soomaaliya. Maba uu ogaba meeshii Soomaaliya in la isku dubtay oo nimankiiba laga adkaado, qalasyo ay ku wiirsadeen oo gebigoodiiba ay gacanta kuga badiyeen oon iyo gaajo u baktiyeen, maba oga. Booliiska Maraykanka ninkan dembiga hadda waa lagu cadeeyey inuu nimankaas xiriir lalahaa, inuu la sheekaysan jiray, in tashkiilin badan ku dhacday. Adigu gacanta booliiska ayuu ku jiraa. Hase yeeshee waxay ku tusinaysaa Daacishtan ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad in ay yihiin kooxo caalamiya oo Soomaaliya ajaanibba isku xiran, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Dhibaatadii iyo balaayadii uu soo maleegayay Ilaahay baa ka qabtay ummadda Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Muslim ah ayuu wuxuu rabay inuu qarxiyo iyo balaayo u maleego. Qofkan oo kale kuwa isqarxiyo weeye oo ismiineeya markuu meesha saa u tago. Hase yeeshee Ilaahay baa shartiisii iyo balaayadiisii ka fashiliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabihii aan haddeer ka soo hadalnayna, bal wixii ra'yigaaga oo kula quman, adiga oon Dhulbahanta iyo Isaaq midna xaggooda xigsanayn ee keliya macnaha Soomaalinimo ku hadlaya, wixii kula quman qaybta commentiga noogu soo qor. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.